Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Soo dhawaada, alla sheergareeyo. War degdeg ayaa jira. Waxaa dhacayay ayaan idiin sheegnaa saacadihii ugu dambeeyey ka socda Puntland iyo gobolkaasi Bari, caasimadiisa Boosaaso. Caawa fiidkii markay ahayd 6dii bariga Africa ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa lasoo qabtay dooni weyn. Doontaasi waxay siday hub fara badan oo casriya, oo kuwan taangiyada lagula dagaalamo iyo kuwa lagu burburiyo saldhigyada ama dhulka hoostiisa lagu burburiyo iyo guryaha lagu burburiyo, miinooyin ayay doontaasi waday. Lacag aad u fara badan ayay doontaasi waday. Doontaasi waxay gacanta u gashay mujaahidiinta ciidanka ilaalada Puntland ee loo yaqaano BSta. Arrintaas ayaa dhacday. Afrikaankii waddanka haystay ama AMISOMtii waddanka haystayna xanaaq ayaa arrintaas ka muujisay, maadaama hubkani Shabaab uu socday iyo Deni. Arrintaasi waxay tusaalaynaysaa markaa, maadaamay ururkii ciidankii BStu buuraha ka soo baxeen, Shabaabkii in lagu hubeeyo dhulkaa xeebta ilaa Ceergaabo ilaa Barina ayay ku teedsanaayeen ciidanka BStu. Markaad ka baxda Boosaaso ilaa Ceergaabo, xeeb dheer baa jirta iyo buuro dhaadheer oo lalaa silsilada Golis. Qofkii kolay Soomaaliya ku dhigtay iskuul uu garanaya ama buug akhriyaa, Golis baa la yidhaha silsiladaa dheer. Ciidankani buurtaas dheer bay ku jireen ama silsilada Golis ayay ku jireen BStu. Halkaas baa laga difaacayay labadan gobol ee ugu sukeeya, Garowe iyo Boosaaso iyo gobollada kale. Waa Ilaahay mahadii hubkaasi maanta caawa inaanu gacanta u gelin Denina, gacanta u gelin, inaanu gacanta u gelin Shabaabna. Horta waa Ilahay mahadii. Haddii doontaasi caawa ay gaari lahayd oo ciidanka BS ee mujaahidiinta geesiintii aanay gacanta ku dhigin hubkaas, Puntland ha 2 wiig gudahood baa lagu qabsan lahaa. 2 wiig in ka yar baa lagu qabsan lahaa, waayo waxaynu aragnay awoodda ciidanka Deni baynu aragnay iyo tayada ay leeyihin ayaynu aragnay, oo wiilasha ay ree BStuna tuseen, way khashifeen oo macnaa dharkii ka bixiyeen. Shabaabkii xitaa cabsanaya daaca sharkii hadda waxay ogaadeen ciidanka Deni Garow wayna qabsaanay iisi tahay. Haddii ciidanka BStu dhan uga baxaan, inaanu ciidan kaloo tayali jirin, ciidan kaloo tayali inaanu jirin ayay ogaadeen. Marka hadduu hubkaasi gacanta u galo Garowe, gacanta ayay Shabaab horta u gala. Taa ku bishaaraysta. Ya Boosaaso inkastoo inay iman karin oo dee BS joogaan, laakiin Garowe iyo meelo kaloo fara badan ilaa Galmudug bay socon lahaayeen, xaggan kale ilaa Somaliland bay socon lahaayeen, saan warar ku helayno. Arrintaasi haddaba markay dhacday ee uu Deni ogaaday, muxuu sameeyey Deni? Markuu ogaaday, wiilal baa dharkii loo soo goliyey BSta, maleeshiyaadkii meelaha u joogay ee isagu uu lahaa ee meelaha u joogay qabaa'ilka ahaa ayaa dhar loo soo geliyey. Meel xeebta ka mid ah baa markaa lagu soo sawiray. Ciidan BST ayaa dadka looga dhigaya, ciidan BST oo kalea ayaa dadka looga dhigaya. Taa taliyaha ayaa ka hadlay BST oo sheegay inaan lagu noqon BS. Taliyaha BSta Maxamuud Diyaano ayaa arrintaas caddeeyey laftiisu oo qoraya. Xitaa isaga laftiisa wuxuu qorayaa inaan BSta dirays la xidho lagu noqon karin ee calaamad lagu noqon karin. Haddaba arrintaasi waxaa laga yaabaa inay soo dedejiso mar labaad dagaalku inuu bilaabmo, inay soo dedejiso uu Dani isagoon tabar badan lahayn haddana isku dayo ceeb kale ka dhacdo. Marka waxaan leenahay dhalinyarta BSta, aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Hubka aad qabateenna caawa waxay ii caddaatay dadka Puntland iskale inaad idinka tihiin, dadka ilaalin karaa Puntland keligiin inaad tihiin baan ogaado, oon qof kaloo ilaalin karaa jirin. Laa Deni walaa Aaranjaan walaa Faroole walaa Futoole, cid ilaalin kartaa jirin. Arrintaasina guul bay noqotay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan u soo hoytay, waayo doon weyn oo ilaa 120 ama 220 mitri ciyaar maaha, ama 250 mitri ciyaar maaha, oo ilaa saddex dabaqi ciyaar maaha. Markaa doonta 250-ka mitri wax intee bay qaadi kartaa? Hub intee dhan bay qaadi kartaa? Soo dhow Axmed Gadow. Doonta 250-ka mitir ee dhowrka dabaqii maxay qaadi kartaa? Isweydiiya. Intee tan bay wadaa? Ugu yaraan 120, 200 oo tan meelahaasay wadaa. Markaa 200 oo tan oo qori ama 250 ilaa 300 oo tan intuu legi, macnaa Garowe iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo meesha la yidhahdo Ceergaabo iyo meesha la yidhahdo maxay ahayd Laascaanood waxaa lagu gubi lahaa wax ka yar 45 daqiiqo. 45 daqiiqo iyo afartaa gobol dhulka la dhigi lahaa. Waa Nugaal, Mudug, Sool, Sanaag, intaba bannaankay dhigi lahaayeen.
Haddaba arrintaasi werwer bay gelisay in adeerkay idhaahdo Afrikaankii AMISOMtii Garowe joogtay iyo Aranjan caawa welwel baa haya, because iyagu waxay ku xisaabtamayeen inta hubkaasi Shabaab gacanta u galo in lagu eedeeyo, iyaga lagu eedeeyo oo la yidhahdo iyaga ka soo baxay furimihii bay ka soo baxeen, furimihii ay ka soo baxeenna Shabaabkii waddankuu qabsanaya. Laakiin hadday taasi lafteedu dhacdo oo Garowe Shabaabku ay tagaan, biya shaqa kuma leh. Hadday Garowe tagaan ama Laascaanood tagaan ama Ceergaabo tagaan, shaqa kuma leh, BS laguma eedayn karayo. Haddaba Deni Cabdillahi dhow, Deni cabsida haysaay, cabsi kala hayso, waxaa haysaa nimankii dhalinyarta hubbaa gacanta u galay. Xaqiiqna weeyaan hubkani aan idiin sheegaynay, hubkan gacanta u galay waa hub casriya, waa hub casriya oo aan la celin karayn, cid oona joogsan kartaa jirin. Ilaahay baana mahadda iskale, Ilaahay ayaa mahadda iskale. Caawa nimankaa dhalinyartii inoo dhaqaajiyey BSta waa fardaawliye weeyaan. Guulaysta baa le adeer rayaal iyo ilmaadeer rayaal iyo kuntaan ka weyneen adeer baa leenta kale ilmaadeer rayaal baa le, waa guulaysta baa leenahay. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa ciidankaa BStow, cadowga aad lee, cadowga Deni leeyahay maaha Shabaab, cadowga Deni leeyahay maaha Daacish, cadowga Deni leeyahay waa BS iyo dowladda Soomaaliya. Labadaas baa cadow ah. Cadowga uu leeyahay Deni waa qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka BS iyo gobolka Bari weeyaan. Gobolka Bari iyo BS isagu ma kala jecla, hal buuna u yaqaanaa isagu. Bari iyo BS ta hal buu yaqaanaa isagu. Bari iyo BS waa isugu mid. In intaba la dilo, la barakiciyo, la kursado, la dhacaantiyo, la burburiyo, heshiis lagu yahay. Hubkaana ku fara adayga. Waxaana leenahay waxaad samaysaan ood samaynaysaan, insha Allah bismillahi kariim, samaynaysaan gobolka Bari dhalinyarta joogta waa inaad u furtaan saldhigyo. Gobolka Bari dhalinyarta joogta ee 20 jirki. Hubkaas waxaa laga soo raray dekadda Imaaraadka ugu weyne laydhaha Jabal Cali. Dekadda Imaaraadka ugu weyne laydhaha Jabal Cali ayaa laga soo raray. Dowladda Imaaraadkaa soo rartay hubkaa. Waxaa loogu talagalay Shabaab in la siiyo, qayb Shabaab qaataan, qaybna Deni la siiyo. Hubkaa waxaa la socday oo sanadkiiba mar la soo diraa mushaarka Shabaab ee Puntland jooga. Mushaarka Shabaab iyo Daacashare jooga sanadkii hal mar baa lasoo diraa. Marka caawa waa noogu jirtaa, madaxaana furan. BST lacag bay haysay ilaa 120 milyan oo dollar bay caawa gacanta ku hayaan. 120 milyan haddaad Waddani tahay oo aad daacad tahay, say u socotay ku imanaysaa lacagtuna way imanaysaa, hubkuna way imanaysaa. Marka hubkaasi intuu ku filaan karaa BSta? Eg hubkaasi dhowr sano ku filaan karaa. Ugu yaraan ilaa 20,000 oo qof baa hubkaa loogu talagalay inay qaataan, 20,000 oo qof. Hubkaasi waxaa isugu jiraa suuyaal, shilkayaal, baasuukayaal, hobabiyaal ayuu isugu jiraa. Haa, boosaa loo qabtay. Markaa Deni aroortuu dhawaaqi doonaa, dhegaysta. Caawana dhaqdhaqaaq ciidan oo yar buu wadaa, meel u jirtaa Boosaaso ka xigta xagga galbeedka ka beegan oo la yidhahdo Ceelaayo, ilaa aduu ilaa 40 kilomitir ilaa 50 kilomitir meel qiyaasta u jirtoona ma hubaanu kilomitirkeeda, laakiin markay ugu yar tahay waa 40 ilaa 45 ilaa 50 saan qiyaasayo. Halkaas buu dhaqdhaqaaq ka wadaa. Ya cabsi kalena waa timiday, halkii raxweyntu odhan jireen humaatee baa taagan, humaatee. Ya maanta cabsi baa taagan, wadnaha dhag leh. Haddaba waxaan leenahay Deni iyo reer Puntland, BS cadow maaha. BS waa wiilasheennii, waa kuwaanu dhalay, waa kuwii nala dhashay, waa walaalaheen. BS waxay diyaar u yihiin inay Puntland difaacaan iyo Soomaaliya intay ka difaaci karaan ba difaacaan. Ayay waayo ninka Faysal ka jeysa, waayo ma arkaan arkayba. Iska daa, waa iska laangaabeen oo iska xanuunsanaya kulley. Iska daa, lama hadla, iska dhaf. Waa nin toloo xanuunsanaya, la caafiye. Waa sinjibaarkii Deni, Deni adeerkii waa iska daa. Abbaayo abaabay abaaya kabla laxba wasleh daayeer foq daayeer. Intaasuu ka xun yahay nimankaa tolka ilmaadarena hubka Ilaahu keenay lacagtu ka xun yahay. Ya marka haddaad daacad noqoto oo aad geesi noqoto ood waddankaaga daacadu noqoto ood qarankaaga aaminto ood dhulkaaga aaminto, lacag iska socotaa hawada kaaga soo dhici, hub iska socdaa ku iman. Haddaba waxaad ogaataa reer Puntlandow, BS mooye ciidan kale ma liidin. Ciidanka aad leedihin waa BS. Baddii bay taagan yihiin BS, cirkii bay taagan yihiin, dhulkii bay taagan yihiin, meel kastay taagan yihiin. Ogaada ciidanka Deni, laakiin ciidan sakhraamin oo meelaha gabdhaha ku kufsanay ween. Waraa iska baxan wata Faysalow, dhiladii ku dhashay was. Annaga adii hooyadaa waseeb, iska bax fataal waaxid.
Annaga adiga hooyada iyo Madoobe iyo Deni boosna. Bullshit. Yaa ma maqlaysaan? Waana war xogagaala oo xaqiiqa weeyaan. Doontaasi waa 250 mitir ilaa 250 mitir dhererkeed weeyaan. Hubkay wadaana, maasha Allah, lacagtay wadaa, maasha Allah. Markaa wiilashii yaraa maanta waa dowlad, waa dowlad maanta. Wiilashii yaryaraa waa dowlad caadiya weeyaan. Ya dowlad caadiya noqdeen. Hubbaa Ilaahay u keenay, dhaqaalu Ilaahay u keenay. Ya si wanaagsan, si wanaagsanna maanta waa loo shaqaynayaa. Waxaa la yaala wixii gobolka khalkhal gelinayana waa la babinayaa, insha Allahu. Shaqadoodana dib bay u bilaabayaan. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay, Madaxweyne Farmaajo, wasaaradda arrimaha dibadda, waa in laga daba tago halkay waxaas ka soo baxayaan, waa in laga daba tago. Dowladda Soomaaliya waa inay xeebeeda ilaaliso, waa inay cirkeeda ilaaliso, waa inay ilaaliyaan waddanka. Dowladda Soomaaliya ha ilaaliyaan baan leenahay, because qaran ilaalinaya ma jiraan. Danina bad ma tegi karayo, because ciidankiisu Dani way qaylayaan. Laakiin wiilasha yar ee BStu habeen iyo maalin bay shaqaynayaan, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin ma fadhiisanayaan. Dadka shacabkii bay ilaalinayaan, shacabkii bay daweynayaan, shacabkii bay biyo gaadhsiinayaan, shacabkii bay cunto gaadhsiinayaan. Waraa cawle, iska soco, annagaa kuwasaadiyo ninka wana jeegisa, iska soco. Bullshit. Ha soo gelin meesha, annagaa ninka weyne weedaa wasne. Iska baxa yar iladii ku dhasho wase. Waxaana dadka wada xanuunsanaya maxaa ahayn? Bullshit. Hooyadii may ka fiicanta? Waraa ayar iska baxa, noo imana, iska baxanano, dhaafa. Nacallaa hooyadiin iyo Deni ba ku yaaliya Madoobe, annagaa idin leh. Wasaqya wasaq dhashay. Dadka intaad caydaan baad odhanaysaan anacayna. Annagu malaa'ig baan nahay? Yaa waryaa, anu malaa'ig maanay markaad hooyada cayaysaan. Ayana ka baxa, waad xanuunsantaha meesha. Waar waa balooga, iska dhaaf, ma soo laabanaya, ma soo laabana, iska dhaaf. Caawa marka caloosha iyo futadaa saa wada dhaaqaysa, futada iyo calooshaa saa wada xanuunaysa, futada iyo calooshaa saa wada xanuunaysa. Ilaah baa og. Ya futada iyo caloosha wada xanuunaysa. Hubka la qabtayba caawa caloosha wada xanuunaysa, caloosha. Hore iska bax, dhalada ku dhasho was. Hooyadaa iyo Deni caloolweyne iyo Deni uurweyne boos stupid waxd. Meesha ka bax, dhalada ku dhasho was. Amisoy amisontu dhashay. Bal dadka horta Soomaaliya dadkaasaa la odhanayaa Daaroodku waa reer baa la odhanaya, waa dadka noocaas oo kalaa. Ya yay dhibaysaa hub la qabto Shabaab laga qabtay meeda dhibaya? Bal dadka horta eega ku dhaliyey dadkan ma tolka Daaroodka le waa noocaa. Shabaab baa hub laga qabtaan leenahay. Hooyaday Shabaab maaha. Yawra Madoobe iyo Deni iyo hooyadood baa naga wasna, labadooda, labada stupid waa laba ibnulfataal ilmalgarac weeyaan. Saasaad ragarta ila caylaad ragarta sooma inaa caylaad rabtaan waayo qofku dhibaya. Waryaa, Daaroodkan anu waan la yaabay caloolxumada haysa ee cuqdada ku jirta waan la yaabay. Hubkaasi Shabaabka inuu galay doonay hadda waxay caayaan hubkaasi. Ma waxaad rabteen waryaada inuu Shabaab u galay? Maad rabteen hubkaasi Shabaab inuu gacanta u galay? Maad rabteen? Hadduu Ilaahay gacanta soo geliyay nimanka dhalinyarta ee Soomaaliyeed, miyaad ka xuntiin? Ya waryada, miyaad ka xuntihiin wiilal Soomaaliyeed oo weliba Daarood Ismaaciil odaygii indhaha buluugga dhalay bay gacanta u galeen? Ya waryada, yaa ayaa alxawayaaniin, yaa ibn alqabxa, kalaab ibnu kalaab, naclabukum. Iyagaa Axmed Guaadow daalaya, iyagaa daalaya, anuu daali maayo. Iyagaa daalaya nadeer. Ya marka halkaa waxaa idinka cad Deni inuu cadowga ummadda Islaamka iyo cadowga Soomaaliyeed yahay baa idinka cad. Ogaada, kuwan aad arkaysaana ee dadkaa bariga in la baabiyey BS bay doonayeen oo niyadda ku haysteen, laakiin maanta nabsibax baa u yimid oo Ilaahay doon socoto u keenay. Ilaahay baa u soo diray. Dahab iyo dollarba way wadaa, dahab iyo dollar bay wadaa doontaasi, dahabna way wadaa, dollarna way wadaa, hubkii dunida uga cashirsanaana way wadaa. Inta Booso laga soo tuuro Garowa ku dhacaya, oo inta Garowa laga tuuro ku dhacaya Laascanood. Hubkaana Ilaahay baa gacantooda soo geliya. Na cuna, aniga cuna, aniga cuna, aniga intaad soo duushaan iliqa, iliqa, aabiin dhaa ka wase. Dee ummaddaasaa Daarood ku jirta, ummadda noocaasaa Daaroodka aad sheegaysaan ku jira.
Ya noocaasaa Daaroodka ku jira iyo ciista Shabaab baa hub loo galay. Mukhtaar, iska bax aduguna, meesha ka bax. Dadkan caymaad rabtaan waryaada in layd cay rabtaan. Shabaab baa hub laga qabtay baan leenahay. Soo reeba iyo soo reeba iyo fitada hooyada la shaqaysta. War hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay boos baan ku dhuraa. Hooyadaa iyo Maxamed Madoobe iyo kaniisadii dhashay boos. Dhiladii fitada ka cartay. Yaa waxashi waaxid. Annaga caymaad naga badisaa aabbahaagii jareerka foosh xuma was. Daayar waaxid. Hubkaana idinkaa laydinku xasuuqayaa. Khadiijo Xasana iska bax aayar. Aayar adiguna iska bixin adeer. Hooyaday hooyadood kama fiicne. Aayar ka bax meesha. Gabadha Khadiijo watay. Adiguna iska bax intaana ku cayan ka bax. Wallaahi baanan deyna hooyada nin caya ma deynayo wax kastoo dhaca. Adiguna Khadiija bax meesha ka bax. Haddaadan ku qanacsanayn out bax meesha ka bax. Waxaan dadkan wada waalanaya meesha noogu jira maxaa ahayd nacalashii. Hooyaday ani la caaya ma aragtaan miya? Maya Mukhtaar, anigu waan garanaya qofka caayasaan la yeelay waan garanayaa. Mee ma baloogayo, waan caaya ninka waalidka caaya waan caaya, hadday xitaa dhinteen baan caaya. Dadka xanuunsanaya ee Madoobe dadkiisii waan iyo Deni wixii kaaga dhadhawaa weeyaan, ibnu xaaraanta lagu wada dhalay Deni iyo gruubkiisa Madoobe weeyaan. Waa waxaa ibnu qabxadu u dhaleen ee bilaa dhaqanka ee bilaa asalka ee daaroodnimada inaa la soo iibsi weeyaan, addoonta daaroodku noo keenay weeyaan. Hambalyaan leenahay markaa BS waxaan leenahay ciidankaas mujaahidiinta hambalya baa maxaa kusoo bood ya hambalya baan leenahay, guulaysta walaalayaal baan leenahay, rag rag dhalay baa tihiin, Ilaahay baa garabkiina ku jira, garabkiina ku jira, hala guulaysta baan leenahay. Puntland idinkaa dad ah, idinkaa tolo ah, idinkaa ciidan ah, maxaa ma qabsan karti baan malaynayaa ya. Markaa waxaad ka shaqaynaysaa keliya nimankii naasow inaan Madoobe or waan ku soo qabtay dee ma qabsan karis Maxaad Cali, waan ku soo qabtay, waad haysataa, soo raac, soo raac. Waxaad ka shaqaynaysaan markaa inaan Madoobe waalidkii caynay hooyadii baad ka shaqaynaysaan keliya bas. Ya ogaada, waan ku soo qabtay Maxamed Caliyow, haddaad qabsan karaysid waan ku soo qabtay. Ya ciidanka BStana hambalya baan leenahay, reer Puntlandna hambalya baan leenahay, gobolka Barina hambalya baan leenahay. Caawa waa habeen weyn, waa habeen taariikhiya, waa habeen cadowgii Shabaab dhaqaalihii Imaaraadku u waday ee Deni loo waday gacanta lagu hayo. Waa habeen geesiyaasha BS-tu ay guulaysteen baan leenahay, waa habeen ay guulaysteen geesiyaasha BS. Ya 15 sano hubkay ku dagaalami laheen baa gacanta Ilaah usoo geliyay. 15 sannadood hub ayna weligood heleen oo casri ah oo dowladda Soomaaliya ayna haysan oo maamul Soomaaliyeed oo haysta aan jirin ayaa gacanta usoo galay. Ya lacag ilaa 120 milyana maanta waa tujaar wiilashii yaraa. Ya Ilaahayna wuxuu ku soo gelay daacadnimadooda kusoo galay. Soo dhowow Suldaan Buranow, soo dhow inadeer, soo dhow, soo dhow Asal, soo dhow. Ya Ilaahayna waxaan leenahay garabkiina ha gala BSA. Denina waxaan leenahay mar dambe haddaad isku eegto, haddaad meeshaa mar dambe isku eegto waad gubanaysaan. Adiga Garoowe waad gubanaysaan, adiga Garoowe iyo maryo calastaada wataaba waad gubanaysaan baan leenahay. Ya ciidanka BStana istifaaca baan leenahay, istifaaca. Ya mid baa haystoo ka laalaaday, maxaan kusoo qabtaan? Maxaad Cali baa ka laalaaday. Mee kiinay cidlo kama helin, kiinay cidlo kama helin, badda gudaheeday ku jiraan, way roondaynayaan, 20 kilomitir bay badda gudaha u gelayaan, iyagaa ilaaliya gobolkaa Bari, iyagaa ilaalinaya, ciidan kale ma joogaan. Deni ciidankiisu waa sakhraamiin, waa alkoholig, meel khamri ku cabaya iyo meel jaad cunay ween maaha. Laakiin nimankani waa niman ciidan oo habeen iyo maalin socda weyn oo habeen iyo maalin heegana weeyaan. Ya daacadnimadooda ku timi taasi. Ya waa islaamay dhammaantiin, soo dhawaada, hala sheergarayo. Marka ciddii ka xun, ciddii BS ka xumay dhibo calooshaa ku gooda baa leeyahay. Farxiyay soo dhow, soo dhow ila Siciid Geljiray, soo dhow, soo dhow. Ciddii BS ka xumay dhibo baa leenahay. Waa nolosha ummadda Soomaaliyeed, waa ciidan Soomaaliyeed, waa qaran, ciidan qaran weeyaan, ciidan dhulka ilaalinaya weeyaan. Maanta way ku taagan tahay. Markaa aroorta dhegaysta ninkii Amisoonkii galaan, dhegaysta aroorta wuxuu ku hadlo. Markaa idiin sheegana waa xaqiiq. Annagu meel kastaan taagannahay, meel kasta wax ka dhaca Soomaaliyaan taagannahay, waan la soconaa. Boostay soo dhaweyn, soo dhow, waan la soconaa. Marka guushaasaa gobolka Bari ka dhacday. Madoobe ninka la yidhaha Denina cabaadkiisa caawa baxaya.
Ya BS bay lacagay gacanta u gashay. 120 milyan oo Shabaab loo waday bay annagana loo soo waday bay qabsadeen. Doon hubabaa gacanta u gashay, tignikaa doonta saaran. Ababababababa jecliya, hambalyo aan leenahay, hambalyo, hambalyo. Ya marka arrintu caawa waa iska buraanbur weeyaan, iska buraanbur weeyaan. Waxaad ka garanaysaa say noo caayaan baad ka garanaysaan. Hooyadaa was nacala aadiya abaaya Jidwaaq ba ku yaal. Aniga caaya Jidwaaq, laakiin hooyadaa caayna. Haddaad doonaysaan inaad cayn, Jidwaaqa caaya oo waxaad doontaan sameeya, laakiin hooyaday caayna. Ma maqlaysaan? Wiilka hooyada caaya, adna hooyadaa iyo waxaan caaya iyo waxaa taagan caaya. Ya kumana jirto maxaafidee macaarad markaynu na iska soo horjeedno in waalidka la caayo kuma jirto. Ma maqlaysaan? Waalid in la caayo ma ku jirto, laakiin haddaad waalidka caydo, adna waalidkaa u diyaargarow. Okay, weliba adigu meel baad qoraal wax ku qoraysaa, laakiin anu life baan ku jiraa. Ma maqlaysaan? Markaa wiilka waalidka caayo, adiguna taa u diyaargarow. Ya Jidwaaqan u idiin diidi maayo, waa niman Daaro Ismaaciila. Qofkii caaya, qofkii la diray, wallahi baan u diidin. Qofkii la dagaalamaya, qofkii dilaya u diidi maayo. Daaro Istaarood, odaygii indhaha buluuga alabaad oo dhalay waad caayi kartaan, anuu mas-uul kama yihi, laakiin aniga hooyada ha u dhawaanina. Dadkan iisoo qoray oo dadka caayna waa waajib diiniya weeyaan, waa waajib diiniya qofka inaad intuu ku yidhaha ku tiraado ka badanin. Farxiya orfanadii maaha, waa ciidankii Daniya jabayn adeer, waa ciidankii Daniya jabay. Ha sheegina weeyaan. Maxaad u sheegaysaa weeyaan? Ya maxaad u sheegaysaa weeyaan? Doonta weyn ee u timidee markabka BS u soo gashay maxaad u sheegaysaa weeyaan? Aana qarxinina, aamusa, caroortaan ka hadalnay weeyaan, laakiin annaga ka hor hadlayna. Xaggeen u baxaa wakiilay? Waar kor u bax bay kule. Xaggeen u baxaan adeer? Xaggeen u baxaa? Wataas waa dirba bilaabatay. Kor u bax, waar kor u bax, dhegeyso. Marka waxaan leenahay annaga kulligeedooda BS baa nahay. Wanaagay soo hooyaanna waan sheegaynaa, wixii u soo kora nimankaa dhaleertee tolka aan nahayna waan sheegaynaa. Waa boqortooyadii weeyaan Daaro Ismaaciil, la qarin maayo. Ya marka Amisonay waanu sheegaynaa, afka nama qaban kartaan, futada nama qaban kartaan, waanu hadlaynaa, waxaan doonaan sheegaynaa. Ya guusha ay gaadheen ciidanka BSna waa guul ummadda Soomaaliya u soo hoyatay weyaan. Hubkaa gacanta u soo galayna gobolka Bari caawa waxaan idiin ballan qaadaya waa seef. Ya gantaal intay ka tuuraan bay Boosaasoy Garowe ku dhufan karayaan. Garowe intay ka tuuraan Boose gantaal ay ku dhuftaan bay haystaan maanta. Ya foosto foosto. Ya marka cadowga BStana waxaan leenahay la jebiyaan leenahay. BStu cadow badan bay leedahay. Anu laakiin waxaan la yaabaa wiilka Kismaayo jooga, wiilasha Boosaaso joogo la coloobayaan la yaabanahay. Wiilka Daaro Ismaaciil sheeganaya ku nool Kismaayo ku nool ayaan la yaabanahay, ee ama gobol kaloo ku nooloo caaya kuwa ayaan la yaabanahay. Nimankaa sharafteena iyo karaamaday soo celiyeen, karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed bay soo celiyeen BS. Ya ciidan la isku halayn kara waan badiya berri bay joogaan, meel kastaad ugu tegaysaa, cirkaad ugu tegaysaa. Ya marka ciyaalkii ciyaal xabuush, ciyaal xabuushkan maamula Garowow, caawa doontaa waa la hayaa, waan caddaynaynaa, la socda. Doontaa waa la hayaa. Ya doontaa waa la hayaa. Ya 250 milyanna waa la socotaa baashii doolarka bidaarkii, 250 milyan. Ciidanka Puntland oo dhanna waan iibsanaynaa hadda wixii ka dambeeya. Mushaar 500-500 baan u qoraynaa ama kun kun. Waryaa may maqashaan nimanka ag fadhiya Daryow? Isu dhiiba ciidanka BStaa loo tago, qoryihiina u geeya. Qof kasta $1,000 baa la siinaya hadda wixii ka dambe, bishaa ka dambeeya kun kun dollar baan bixinaynaa. Ya caasimadda weyn ee Boosana waa la isugu imanayaa. Tuulo dambe dhowlmoor, tuulo dambe oo lagu warwareego. Ya xaaladduna warkaa waa noocaas. Updatekaan idiin hayaa intaas weeyaan. Guul baa soo hoytay weyn, farxad baa soo hoytay, dhaqaalu Ilaahay keenay. Ya markaad daacadda tahay eed dar Ilaahay u socoto, eedan qof ku soconin iyo qabiil midna adan labdalo ula soconin iyo gobol, Ilaahay lacag socotuu ku keenayaa. Dameer raran baa isaga kaa imanaya, dameer raran. Ya door raran baa isaga timiday oo muusiguu daaraya, dhin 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 baa soo gashay. Ya saasaasaa loo furay, waa madaaficdii taangiyada, waa kuwii beebeeyada lagu ridayay. Ya saasaa xagga kale loo reg, waa dollarkii. Ciyaalkii yaraa inay maskax inay waashaan baan ka cabsanaya caawa qaar ka midi inay waashaan. Ya dee 250 milyan maciyaarba, 250 milyan maciyaarba.
Maanta dowlad bay dhisi karaan gobolka Bari, maamul goboleed bay ka dhisi karaan ballaadhan oo ciidan boqolaal kuna leh. Ya markaa ninkii odayga ahaa Deni Qurux, Deni Qurux Indareerow, caawa xaaladiisu ma fiicna. Caawa dhiigarkii baa ku dhacay oo dhiigarkii dhiiggii baa karaya, sonkortii baa ku kacday, kolestaroolkii baa haya, wixii oo dhan baa isugu darsamay, milixdii baa ku kacday. Milixdii markuu maqlay doontii waa la qabtay. Ya doontii waa la qabtay. Ardani arboowa doontii Shabaab la qabay, arboowa lacag baa naga sarray. Ogaada, marka Shabaabka loo geeyo waa la kala goosanayaa, waa la kala goosanayaa. Marka Shabaabka loo geeyo waa la kala goosanayaa. Ya marka ogaada, idaacadaha berri baad ka maqli doontaan doon weyn bay ciidanka beestu gacanta ku dhigeen oo Shabaab iyo Deni lahaayeen. Shabaab iyo Deni ayaa lahaa doontaasi. Hub fara badan bay waday, oobyo noocyo kala badan, rasaas bay waday, lacag fara badan bay waday, dawooyinta dhiig joojintay waday, qalabka qaliinka fudud lagu sameeyey waday, qalab isbitaallada yarar la dhigo, furimaha dagaalka ee sariiraha yarare iyo kuwa lagu qaado dadka dhaawaca lagu qaado, waxaasay waday. Ya wax kastaa ku jiray, dawooyinka nooc kastoo xanuunada, kuwa dhaawaca inta badan dhaawaca u badan, kuwa wax lagu talo, kuwa dhiigga lagu joojiyo, naxashada dadka lagu qaado, wax boqolaal nooc bay isugu jirtay. Maanta isbitaal guurayana way haystaan oo boosoo dhan lagu daweyn karayo. Ya meew caawa caawa hanow. Marka intaas baa cusub, warkuu iska soo daba dhacayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa kaloo inagu cusub caawa oo inaan idiin sheegi doonaa, taa berri baa idiin faahfaahin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waana intaa, waana guul. Wacalaykum salaam raaqayso dhow. Waxaa kaloo cusub magaalada Boosaaso, magaalada leedo, maxaa dhahdaa, Baydhabo oo hub qarsoodiyo lasoo gelinayo. Magaalada leedaa Baydhabo hub fara badan ayaa ku qulqulaya. Hubkaa waxaa loo xil saaray odaygii Jawaari iyo Shariif Sakiin iyo Rooble, saddexdaasa ka wada shaqaynaya. Ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday iyo oday guddoomiyihii baarlamaanka hore xilka laga qaaday iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, saddexdaa nin baa ka shaqaynaya. Hubku markaa wuxuu ku soo gelayaa si tahriibi baa lagu gelinayaa meesha leedo Baydhabo lagu gelinayaa. Ugu yaraan 1800 oo 1800 oo qoryaha fudfududa iyo miinooyin ayaa soo gaadhay maanta. 1800 siday noo sheegeen wiilal halkaas jooga oo dhalinyar oo xamaaliin ay noo sheegeen, 1800 oo qori iyo rasaastooda ayaa soo gaadhay. Sidii Koonfur Galbeed loo kala diri lahaa baa la diyaarinaya. Rooble wuxuu diyaarinayaa oo ballan ay ku qaadeen iyagiyo nimankan musharaxiinta beesha Hawiye la baxay, waxay ballan ku qaadeen in Baydhabo Shariif Sakiin madaxweyne ka noqonayo. Ya Baydhabo inuu Shariif Sakiin ka noqonayo madaxweynuhu dhaar ku maray ninka la yidhahdo Rooble. 1800-na waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed waa dayacantihiin baan leenahay. Saaxiibkay Cabdicasiis ama wiilkan abtigo waay, waxaan leenahay Cabdicasiisow waa dayacan tahay. Waxaan leenahay saaxiibkay guddoomiye baarlamaanka Fiqi idna waxaan leenahay waa dayacantihin. Waan ku salaamay inadeeray Igraane, waa Boosasay, waxaan ka hadlnaa Baydhabe. Markaa reer Baydhabo indhaha kala fura baan leenahay. Cadowgiidan cunaya 30-ka sanaydan cunaya buuraha idan geliyey ayaa maanta idiin taagan. Haddana mar labaad Raxanweyne in layda qabsado, maanta in laydiin adeegsado dabadhilif Raxanweyne. Maanta nin Hawiyaha nin Daarood idiin maayo, Digle Midhifow, reer Koonfur Galbeedow, maanta niman Hawiyaha baa ka shaqaynaya in layda burburiyo oo laydiin adeegsado kuwa idinka idinla dhashay oo Baaya Bakool u dhashay oo Raxanweyna. Weliba Digliga Midhif baa Raxanweyn laftooda laydiin adeegsanaya. Marka caawa magaalada Baydhabo waxaan idiin caddaynayaa inay 1800 yaallaan, 1800 oo Muqdisho laga keenay, 1800 oo qori baa yaalla. Marka waxaan leenahay Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan leenahay indhaha kala fur, indhaha kala fur baan leenahay, indhaha kala fur. Baydhaba maanta ammaankeedu maanta ma saxsana. Maanta Baydhabo ammaankeedu ma saxsana. Rooblaa duminaya, laakiin waxaa loo adeegsanayaa ninkii ugu weynaa Digle Midhif, Jawaari oo 90 jira. Ninkaas baa Islaam lagu sheegayaa dad masaakiina in la xasuuqa doonaya waqtiga xaadirka. Ninkaas ayaa maanta wuxuu doonaya inuu Soomaali kursi u fuulo. Guriguu ka yimid dee buuna rabaa hoobkaa ku guraya. Rooblaa lacagta bixinaya, laakiin Raxanweyn baa qaadaysa. Ya Raxanweyn baa hubkii meesha gelinaysa. Hubkaana waa la qaban doonaa. Hanay dhegaysanina, dib dambe yaa laga dhegay Soomaaliya. Haddaad doontaa Boostana maqli weydaan, taa Baydhabana maqli weydaan, ciidanka ammaankaa soo qabtay yaan la islaamin. Intiina ay dhegaysanaysa caawa dhegaysanayso, war dambe iga qorina. Haddaad maqli weydaan aroorta Baydhabo hubbaa laga soo ururiyey, guryaha laga soo saaray baasuukayaal Iyo bekeemyaal iyo aakayaal bay ciidanka Koonfur Galbeed qabteen. Haddaad maqliha islaamina. Eeg, yaan la islaami, wax dambana yaan layga qorin. Arrintaasi waa arrin go'aan lagu gaadhay. Arrinta Mukhtaar Roobow in loo soo daaya la doonayayna markii hore ka mid ahayd. Taasi markay socon weyday, macaarad gudaha jooga in la hubayaa la rabaa oo madaxtooyada Koonfur Galbeed loo dareero, habeen lagu dareero ayaa la rabaa, oo magaalada la kala xidho, calalaqal buuq la geliyo. Odaygaas Soomaaliya qof ka daaweyni ma jiraan male, waa 90 jir. Wanta siyaasadda ku jirta qof ka daaweyni ma jiro. Cabdi Qaybdiid isagaa ugu daaweyn baan malaynayaa. Eg, isaga iyo Cabdi Qaybdiid baa dadka ugu daaweyn baan malaynayaa. Labadoodii 90 jirka ee xafaadda xidhnaana waa loo taaglaya, bambarka xidhnaa baa loo taaglaya, oo Soomaaliya dhibaatadeeda ka shaqaynaya, oo dhibaatada ka shaqaynaya. Nuurow, lagama yaqaano TBda meeshaad joogtaa laga yaqaana. Halkan inaa reer galbeed western baa la yidhaha. Ma maqlaysaa waryaa Nuur? TB lagama yaqaano, meel hore oo martaan joognaa inadeer. Marka iska soco, hore u soco. Ya halkaan joogno lagama yaqaana TB, Africa laga yaqaana adeer. Yaa waryaa daayeer waaxid kugu dhacday aabbaos adaa wax ku annaga hadday nagu dhacdo nala daweynaya, dowlad baan leenahay. Marka arrintaas ha lala socdo. Reer Koonfur Galbeedna insha Allah waad guulaysanaysaan baan leenahay. In badan baa laydin dhibay, in badan baa laydin dhibay, in badan baa laydin dhibay, in badan baa. Iska bax ninka cawadu toban, iska bax, iska bax, horo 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 sibx, horo sibx, horo sibx. Ogaadeen ma gaari karti, ogaadeen waa laandheere. Abaa afka hoose, ogaadeen waa laandheere. Cawado iska bax, laangaabiro idoro futasiic samaatay. Horo socona, horo soco, horo soco. In badan baa markaa digiiba midhifoo laydin dhibay, in badan bay Hawiya idin gumaysteen, in badan bay idin laayeen, in badan bay idin kufsadeen, in badan bay wax idinku sameeyeen. Maanta laakiin dowlad baad leedihin. Guddoomiyaha baarlamaankana shaksiyan baan u aqaana anigu, waa ambastoorkii Midowga Yurub fadhiyey Soomaaliya, waan garanayaa. Madaxweynahana waan garanayaa. Laba nin oo ragga weeyaan, waa laba nin oo rag oo adadag weeyaan. Markaa reer Koonfur Galbeed oo Hawiya maanta ma idiin iman karayaan oo ciidan baad leedihiin, laakiin dabadhliifyada idinku jira xanuunsanaya, daacuunka caloosha laga wada hayo ayaa laydin adeegsanayaa. Ya kuwaasaa laydin adeegsanaya. Markaa iska celiya. Ninka idiin yimaada Hawiyana xabad wajiga kaga dhufta, soo dhow foosay, halkaa xabad kaga dhufta. Ninka Raxweynaad artaana xabad halkaa kaga dhufta. Is ilaaliya, cadow baad leedahay. Cadowgiina waa Rooble, oo wallaahi oo bilaahi oo talaya cadow kale melida Raxweyne waa Rooble. Xuseen Caydiid tuu idinku sameeyey mid lamidooda la rabaa. Xuseen Caydiid intuu idinku soo duulay buu idin burburiyey. Caydiidoo ka horreyna waa idin burburiyey. Eg, Caydiidoo ka horreyna waa idin soo weeraray. Ya maantana waxaa lagu hamiyaya in qoorta la isukin geliyo, laakiin xabad uftada kaga dhufta ninkaad artaana, tarxiila, ka tarxiila dhulkiina. Ya inan gumeed yaroo daciif oo meel fadhiya oo gaajaysan ayaa la dhegaysanaya, xabad sakan ka geliya. Rooblena waa inan gumeed yaroo sakraada. Ya Jawaarina waa inan gumeed 100 sano jira weeyaan, oo daciifa oo oon dhaqan lahayn, oon diin lahayn weeyaan, oo aan la garanayn xitaa diinta oo haysta la garanayn. Shariif Sakiin iyo ninka la yidhahdo lama yaqaano Jawaari. Sababaa ninka intaa laga shaaruwa afka ka soo gelayaan, sidii gaaladii shaaruwa afka ka soo gelayaan, afkay shaaruwihii soo gelayaan. Markaa reer Koonfur Galbeed oo isilaaliya, isilaaliya, cadowgiinu waa Rooble, cadow kale ma liidin. Horena Xuseen Caydiid buu ahaa. Habargidir baa cadowgiina, idinkaa cid kale cadow ma liidin. Cadowgiina koowaad waa Habargidir weyn. Caydiid baa idin soo wararay, wiilkiisi baa idin soo wararay. Waryaa ninkan cawd watow, iska socona, iska soco. Isaaqina futa jilicso, laangaaba tahay. Aabbaha lafaha ka hoose, lafaha guriga ku yeelo, dad wax ka sheegaysaa. Waryaa adoo aday guri kasta lafiini yeelaa, iska soconayo. Guryihiinii baad lafootaan oo qaramada loo hor joogtaa, dad wax ka sheegaysaa. Iska soco, aabbaha afka hoose, laangaabiw. Morgan baanu ku xasuusina, markaasaad seexan waaye. Ya iska soco, waraa iska soco. Waree inta waalan oo dhan baa soo eegataan malaynayaa, laakiin haddi kadib caawa wixii ka dambeeya block baa idinku qabanaya, idinla hadli maayo wallahi. Hadda wixii ka dambeeya block baa idin saaraya, taa ogaada. Ya markaa eeg, Raxanweynaya, arrintaa ogaada.
Dee Ilhaana iyo miya laangaab oo dhan ba halkan isoo fadhisanaya, laangaab oo dhan dhiiggaa wada karaya. Ya waryaa, waryaa, kaa idorow, ayar ayar, iska sii luud, iska sii luud, iska sii luud. Bal iyaga maxaa haya Soomaali? Dadkii baan kalaan meel geyna lana idoor ba hadlaya. Lagu qaaday Galmudug wuu dhicisoobay. Ya intuba waa dhicisoobay. Kii Booso lagu qaadayna Deni waa soo jabay. Kii Deni iyo Roob la soo qaadayna Qoorqoor lagu qaadayna wuu fashilmay. Ma maqashaan? Qoorqoorkii lagu soo qaaday Deni iyo Roob la waday. Anu ku dayn maayo, waa Daarood, ku dayn maayo, laakiin labadoodaa waday. Waa lagu jebiyey Dhuusamareeb, Boosaasona waa lagu jebiyey. Rooble iyo Deni labadaba waa lagu jebiyey. Baydhabana maxaad u malaynaysaan? Hilibkooda la cunaya, hilibkooda la cunaya, hilibkooda. Markaa waxaan leenahay reer Baydhabow ama reer Koonfur Galbeed oo istifaaca, ilmaara istifaaca, magaalada bandow ku soo rog baan leenahay. Laftigaran baaritaan guryaha lagu sameeyo baan leenahay. Baydhabo guryaha baaritaanha lagu sameeyo. Guri kasta hub baa yaalla. 1800 oo qori baa soo galay magaalada ilaa saddexdii cishe ugu dambeysay, labadii cishe ugu dambeysay. Wax kalena la dooni maayo, waxaa la doonayaa in khalkhal lagu geliyo ammaanka doorashada baarlamaanka. Khalkhal in la geliyo oo rag la toogto musharaxiin ayaa la doonayaa. Rag musharaxiina oo aan garanayno oo nabad iyo nolol in la dila la doonayaa. Ya hadday u suurto gasho, weliba guddoomiyaha baarlamaankuna nambarunu ka yahay ee Koonfur Galbeed ee Fiqi ninka la yidhaha. Arrintaana waa in laga diyaar garoobo, ha laga diyaar garoobaan leenahay. Programkan intaasa kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waa salaamantiin, waan salaamaya.